Qaraxa oo geysta khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Beergadiid iyo sidoo kale Coomaad oo u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasa ayaa waxaa lala egtay kolonyo gaadiid oo ay wateen ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya, waxaana inta la xaqiijiyey ku geeriyooday laba qof oo kale ah askari ka tirsan ciidamada dowladda iyo qof ka mid a maleeshiyaadka macawisleeda, halkaas saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in xilliga qaraxa uu dhacaya ciidamada dowladda howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka wadeen inta u dhexeysa deegaanada Beergadiid iyo sidoo kale Coomaad, islamarkaana qaraxa kadib ay fureen rasaas aad u fara badan. Wararka la helaya ayaa waxay sheegeen in dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi la geeyey isbitaalka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud si halkaasi loogu daweeyo, kuwaasi oo la sheegay in uu dhaawacooda ahaa mid fudud. Dhowr jeer ayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay qaraxyo lala eegtay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, dagaalo xoogan oo dhex maray ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab.